Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Camtasia Studio. Casharkeena saddexaad waxaan ku qaadanaynaa sida loo duubo screenka annagoo isticmaalayna Camtasia Studio. Ugu horeyn aan soo furano softwareka. Softwareka marka aan soo furano, waxaan waxa u duubi karnaa ilaa iyo afar qaabood ayaan u duubi karnaa. Kow, halkan waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay record. Halkan haddii aan ku dhufano, duubistu way inoo bilaabanaysaa. Qaabka labaad, halkan file ayaan furaynaa. File click inoo dheh, kadibna waxaan raadinaynaa meel ay inoogu qoran tahay new recording. Halkan haddii aan ku dhufanana, waxbay inoo duubaysa. Waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad oo aan isticmaali karno waa maxay? Shortcutka Control R, Control R, ama waa kan halkan aan kaa tuso. Shortcutkan ayaan isticmaali karnaa. Waa qaabka saddexaad ee loo duubo. Qaabka afraadna waa marka aan soo galayno, marka aan soo kicinayno Camtasia. Marka aan soo kicino, wuxuu leeyahay ilaa iyo afar maaragta qaybood ayuu leeyahay. Qayb koowaad waa maxay? New project, waa halkan ka sameynayni. Labaadna waa maxay? New recording. New recordingkaas haddii aan ku dhufano, iyadana waa qaabka afraad ee loo duubayo. Okay, hadda aan tijaabino. Tusaale, waxaan leenahay Control R. Control R markaan dhahno, waa kan ayaan soo galaynaa. Waxaa loo qaybiya marka laba qaybood. Qaybtan waa maxay? Recording area. Qaybtanna recording inputs. Waa qaybtan recording area. Marka fiiri, halkan ayaan furaynaa. Halkan marka aan furno, laba qayb waay. Marka full screen, inaad screenkaad u duubto, macnaha shaashadoo wada buuxda. Xitaa wuxuu kusoo daraya qaybta taskbarka oo ay ku jiraan saacadii iyo maaragta bateriga computerka, waxyaabahaas oo dhan ayuu ku duubaya. Full screen wa. Full screenka marka wuxuu ku sheegaya cabirada aad ka qaadanaysid, HD, waxyaabahaas oo dhan cabirada aad ka qaadanaysid ayuu ku sheegaya. Waan garanay. Qaybtan waa maxay? Select area to record. Qayb gaar ah inaad adiga aada doorato, qayb gaar ah inaad adiga aada doorato. Tusaale, select area marka aad ku dhufato kale, fiiri, waa kan, waa jiijiidi karta, mana area adiga ku gaar ah inaad duubto. Fiiri meeshan oo kale inaad saas dhahdo, qaybtan inaad soo gaabido, saa oo kale aad dhahdo. Waxyaaba select area to record waa noocaas oo kale. Haye, qaybtan waa maxay? Input. Maarata qaybtan had tusaale camera off. Meeshan waa maxay? Camerada waa. Camerada waa maxay macnaheedu? Haddii aad doonaysid, tusaale, cashir ayaad sharaxaysaa oo screen ayaad duubaysaa, wejigaaga inuu kasoo muuqdo haddii aad doonaysid, waa qaybtan. Haddii computerka cameradiisu ay fiican tahay, halkani waad furan kartaa oo camerada halka ayuu ku. Meeshan waa microphone waa. Marka halkan waa maxay? Waa codka maaragta banaanka ka imaanaya ama codka microphoneka inuu ku duubo. Halkanna waa looga xiraa, halkaasna waa looga xiraa. Meeshana waa maxay? System audio. System audio, system audio maxaa loo yaqaanaa? System audio waa tusaale inaad computerka gudihiisa aad muuqaal ama cod ama wax aad ka shanqarido. Qaybtan ayaa qaabilsan, qaybtan ayaa shaqayn doontaa. Tusaale aan fiirino. Halkanna waa record. Markaan u baahannahay inaan bilowno duubista, halkan record aan ku dhufano. Aan kusoo dhufanay, waa kan, duubistii ayaa inoo socotaa. Record markaan kusoo dhufanay, duubistii ayaa inoo socotaa, duubistii ayaa inoo socotaa. Qaabkaas ayaana loo duubaa screenka computerka. Cashirkeeni saddexaad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanid.